Dad badan ayaa ku soo baraarugay sida uu isugu soo dhiibay wasiirkii amniga Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya, xilli la wada og yahay dagaalkii adkaa ee dhex maray maleeshiyaadkii Cabdirashiid Janan iyo ciidanka xoogga dalka. Laakiin waxaa soo ifbaxaya, sida laga soo xigtay ilo xogogaal ah, in isa soo dhiibista Cabdirashiid Janan uu ka horeeyey dagaal siyaasadeed dhex maray sirdoonnada dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Dagaalkaasi oo ahaa hardanka aamusan oo ay adeegsadaan sirdoonnada dalalka caalamka ayaa ugu dambeyn waxaa ku guulaystay sirdoonka dowladda Soomaaliya. Sida soo jireenka ah, marka ay isqoomaan laba dowladood oo daris ah, waxaa jira farsamooyin ay isticmaalaan dowladaha, taas oo ay ka mid tahay in dal kasta uu taageero militari iyo saldhig ay gabaad ka dhigtaan siiyo jabhadaha ku kacsan dowladda gulufka uu kala dhexeeyo, sidii dhacday dagaalkii 1977-dii ee u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya, oo kadib Etoobiya ay saldhigyo uga samaysay dalkeeda qaar ka mid ah jabhadihii cagta mariyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, halka Soomaaliya iyaduna ay waxbartay hogaamiyihii dalkaasi Ato Meles Zenawi oo mar dambe la wareegay talada waddankaasi. Markaan barbar dhigno loolanka haatan ee Soomaaliya iyo Kenya, waa mid ka duwan xilligaasi, maadaama Soomaaliya haatan ay la daala dhacayso arrimaheeda gudaha, islamarkaana aysan jirin jabhad siyaasadeed oo dagaal toos ah kula jirta Kenya, marka laga reebo Al-Shabaab oo labada dal si isku mid ah weeraro uga geysta. Balse Kenya oo ka faa'iidaysanaysa faragelinteeda Soomaaliya, iyadoo huwan shaarka ciidamada nabad ilaalinta AMISOM, ayaa waxay u isticmaashaa maamulka Jubbaland oo xubin ka ah dowladda dhexe in ay kula dagaasho Soomaaliya siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan intaba, maadaama ciidamadeeda aysan ku dhaqaaqi karin wax ka baxsan sharciyadda ay ku joogaan dalka. Kenya oo aan la socno walaaca iyo cabsida baahsan ay ka qaadeen dib u dhiska ciidanka qaranka Soomaaliya ku socda, sida ay ku soo bandhigayeen warbaahintooda, ayaa bilowday abaabulka maleeshiyaad oo hormuud u ahaa Cabdirashiid Janan si uu uga hortago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo geeyey xuduudda dalka in ay ka hortagaan xadgudubyada iyo dhulbalaarsiga Kenya ay ka wada dalka. Laakiin Soomaaliya oo in dhowaanahan dib u habeen ballaaran ku samaysay hay-adaheeda ciidanka iyo sirdoonka ayaa si la yaab leh uga hortegay falkaasi. Kenya oo ogeed heerka cadaawadeed ee u dhexaysa Janan iyo dowladdiisa ayaa ka war heshay mar qura isu soo dhiibista Cabdirashiid Janan oo ku sugnaa xeendhaabkeeda. Waa wax aan horay looga baran Soomaaliya in sirteeda inta aan la gaarin natiijada in aysan bannaanka u soo bixin. Taas ayaana noqotay guul wax ku ool ah oo sirdoonka Soomaaliya ay afka ciidda ugu dareen dhigooda Kenya. Arrintan ayaa waxaa aad u soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay si dareenkooda ku aadan ay u cabbiraan.
Runtii waa mid aad iyo aad, maxaa la yidhahdaa, u leh qiimo iyo qadarin sirdoonka Soomaaliya, maxaa yeelay annagoo jirna muddo aan dhihi karno dhowr iyo toban sano, runtii dowladnimadeena dhowr iyo toban sano jirto oo curdan ah, ayagoo naga horreeyey in badan, xitaa ka soo bilow, maxaa la yidhahdaa, markii xornimada la qaatay ilaa yomina hada ahaaye dowlad dhisan. Runtii waa mid aad aan ugu farxayno. Qarannimada waxay muujinaysaa bisaalka qarannimada aan u qabno haddaan nahay Soomaali haddaan nahay. Runtii waa bogaadinaynaa in aan, maxaa la yidhahdaa, aan kaga adkaano qaab sirdoon ama hay-adda sirdoonka ee dalkeena ay ka adkaato dhiggeeda Kenya.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa lagu kala adkaaday, siiba Soomaaliya oo ka awood badatay. Waana nin muwaadina, muwaadinimadiisii wuuna caddeeyey. Wax u qarsoon Allahu aclam, ma garan karo, laakiin sida hadda saas ay noo muuqdaan awood baan ka leenahay, weligeed bay ka adkay. Aqoontii ma baabi'in, laakiin dalkii oo keliya waa baaba'ay. Dadkii hore dad baa u kacay. Africa Lion Soomaaliya, Soomaaliyana waxay tahay meeshay ka ahayd bay haddana. Marka waxaan odhan karnaa mar walba Soomaaliya Kenya lama mid aysan ahayn, saasaan odhan karaa ka siyaasad ahaan iyo ka majority ahaanba. Waxbana lama eego dhaldhalaal adduunyo, lama eego oo dal burburay lama eego, laakiin waxa la eegaa ka siyaasad ahaan baa la eegaa. Siyaasad ahaanna Soomaaliya iyadaa ku leh.
Tani ayaa ah guuldaradii labaad oo sirdoonka Kenya ka soo wajahaysa sirdoonka Soomaaliya. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa iyagu u arkaa tillaabo horey loo qaaday. Brofesor Cabdulaahi Maxamed Aadan ayaa ku tilmaamay in ay tahay natiijo ka dhalatay dowladnimada soo kobcaysa.
Iyo tayeynta ciidamada.
Ciidankeenna sirdoonka qaranka, national intelligencekeenna, in ay aada u dhismeen xagga tayada iyo xagga tirada labadaba inay dhismeen, oo runtii istaraatiijiyadooda sirdoon ay ahayd mid runtii aada u sarraysa. Waagii hore dowladdii Maxamed Siyaad wakhtigiisii, Allah u naxariistee, sirdoonka Soomaaliya wuxuu la tartami jiray sirdoonnada caalamka, Yurub iyo Africa iyo runtii Asia intaba. Tartan aan la geli jirnay. Meelaha qaar oon annaga wax ka soo ogaan jirnay kamay soo ogaan jirin waddamada qaar. Marka waxay taasi daliil u tahay hawshan hadda aad tilmaantay su-aashaadu in sirdoonkeennu uu istaraatiijiyadiisa sirdoon ay aad u kobcsan tahay, more moderate ay noqotay, natiijadii ka soo baxdayna ay ummadda Soomaaliyeed maanta ku farxay.
Mudane Aadan Maxamed Cali waxaa dowladdii kacaanka uu ka soo noqday dhowr mar wasiir, sida isaga oo soo qabtay wasaaradaha kale ah waxbarashada, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo wasaaradda shaqada iyo isboortiga.
Sirdoonkii dadkii wakiilka uga ahaa oo arrinta tan operationkaas madaxda ka ahaana waxay ahaayeen dad Soomaali ah oo waddaniyadoodu ay buuxdo oo hadaf leh, oo hadafku ay leeyihiinna uu yahay qaranka Soomaaliyeed nabaddiisa. Sidaa daraaddeed wax la ammaani karo oo ammaan mudan weeye iyo duco labadaba. Ciidanka sirdoonka ah oo geeska Afrika inuu noqdo iyaynu Ilaahayn ka rajaynayna haddii Alla yari, oo sidii looga boqo libaaxa looga boqo.
Bishii Agosto sanadkii 2018-kii ayaa waxaa soo ifbaxayay warar sheegayay in dowladda Kenya ay baarayso sida baasaboorka Kenya uu ku helay agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya haatan, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasoo muujinaysa heerka tayo xumo ee sirdoonka Kenya. Ugu dambeyn, waxaa saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta Kenya ciwaanada hore lagu soo daabacayay qayladhaanta xildhibaan Kenyaan ah oo si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya oo sida uu ku andacoonayo haatan qaadatay baddooda, haddii aan wax laga qabanna qaadan doonta magaalada Gaarisa ee dhacda gobolka Waqooyi Bari ee hadda maamul ahaan hoos tagta dowladda Kenya.